Xildhibaanadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag oo si sharci darro ah in muddo ugu xidhnaa xabsiga magaalada Ceerigaabo ayaa kadib markii uu maalmo kahor xorriyadiisii dib u helay, waxay bulshada kala duwan ee reer Garadag ku soo dhoweeyeen hab milgo iyo meeqaamkeedu aad u sarreeyo. Gamaanka fardaha iyo gaadiid tiro badan ayaa shacabka reer Garadag duleedka bari ee degmadaasi kaga soo gelbiyeen xildhibaanka, waxaana soo dhoweyn wakhti dheer qaadatay kadib loo soo gelbiyey madal loo gingimay soo dhoweynta xildhibaanka. Waxgarad, dhalinyar iyo haween tiro badan oo hadalka ku horreeyey ayaa ka markhaati kacay waxtarkii iyo waxqabadkii xildhibaan Aadan Xaaji Axmed uu ka soo hirgeliyey deegaanada uu ka soo jeedo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, maanta halkan dadka halkaa tubanaad aragtaa adiga diyaar ku yihiin, waana lagu soo dhoweeyey. Shacabka intaa la ega ilaa magaalada ilaa halkii aad ogeyd kugu yimi adigu diyaar ku ahaa. Waxaanu leenahay xildhibaanka mudduu halkaa in badan ku xidhnaa, xaqdarraa lagu xidhay, haddeerna dadkiisi iyo deegaankiisiibuu u yimi. Waxaanu ku leenahay xildhibaanka haddee majoritiga magaalada iyo deegaankii lagaa soo doortay dadkiisi waa kuwa halkaa tuban, aad iyo aad bay kuu soo dhoweeyeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu tubanay xildhibaanka oo lagu xidhay, xaqdarro lagu xidhay, oo aan la garanayn wax laa wax lagu xidhay, oo aanay mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waanu ka xunnahay ciddii xidhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo islaalaankaa wax allaale wax lagu xidhay iyo wax loogu sababeeye toonna aanaan garanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii uu naloo soo daayay maanta shicibkayaga iyo odayaashayada iyo dhallinyaradayada iyo dhaqankayaga iyo rag iyo dumar waxaanu u soo dhoweynaynaa aanu bacadkaa u tumannahay xildhibaankayaga.
Kaas runtii waa arrin foolxun buu ahaa, waa dhacdo soo noqnoqotay dhowr jeer oo waxaan ummadda raalli gelinayn. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaada, haddii cirku xumaado baa la cirku hadduu xumaado waxaa xumaada dhulka, dhulku hadduu xumaadona waxaa xumaada xoolaha, xooluhu hadday xumaadaanna waxaa xumaada dadkaa xumaada. Haddii cadaaladdu xumaato, cadaalad la waayo, waxaa xumaanaya shacabkaa xumaanaya.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah dhalintii degmada Garadag, waxaanu halkaa u tumannahay ee bacadka aan u soo istaagnay oo inaannu soo dhoweynay xildhibaankaygii, xildhibaan Aadan Xaaji Axmed, oo in badan u xidhnaa si sifa khalad ah. Waxaanu leenahay waad aragtaan waxaas oo ummad waxay u tuman yihiin siday xildhibaankooda u soo dhoweyn lahaayeen. Waxaan leenahay xildhibaane, ka raali noqo wixii laguu sameeyey, annaguna waan kaa raali gelinaynaa. Wixii xildhibaanku waa mujaahid. Mujaahid wuxuu la dagaalamay Siyaad Barre la dagaalamay. Siyaad Barre wuxuu la dagaalamay waxay ahayd waa xaqdarray ahayd. Annaguna xaqdarradaasaan ka dhiidhiyayna.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta degmada Garadag, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanada Xaaji Axmed oo ah xildhibaanada ugu saamaynta badan, oo ah xildhibaanada ugu qaalisan degmada, oo ah xildhibaanada ugu waxqabadka badan.
Xildhibaanka waan soo dhaweynayaa. Muddooyinkan baa ugu xidhnaa xaqdarrada ku xidhnaa ee mar walba la iska xidhayo ee waxa laliya wax adduunyada wax lagu xidhay aan maanta aan la garanayn oo mar walba dee ay u tahay. Xildhibaankana waa soo dhaweynayaa, caafimaadna Allaha siiyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo.
Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo hadalka soo afmeeray ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa. Dhanka kale wuxuu xildhibaanku dhaliilay qaabkii loo maray xadhigiisa.
Sayidina Maxamed, Ilaahay baa mahadle oo isugu keenkeenay goobtan. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u hambalyaynayaa u mahadnaqayaa dadweynaha reer Garadag, dhallinyaro, waayeel, haween, rag. Waxaan u gudbayaa oo madaxweynaha Somaliland iyo hay-adaha garsoorka iyo sharci dejinta weydiinaya xeer 23 qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad, tiisa saddexaad iyo tiisa afraad miyaa laga saaray xeerkii Somaliland? Hadday arrintu tahay haa, maxaa lagu beddeley? Hadday arrintu tahay maya, muxuu xaqayga ii siin waayey? Maxaa maalin walba lay xidhayaa? Maxaa waddadii sharci laygu soo mari waayey oo mar walba tiknikadu ii soo weeraraysaa? Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, cadaalad darrada waxaa ka mas-uula wasiirrada. Wasiirrada markaanan afka wada gaadhsiin, waxaa ka mas-uula cadaalad darrada laygu samaynayo Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi. Madaxweyne, horaa lay xidho, tiknika laygu weeraray. Waxaan ku xidhnaa Mandheeraan, waxaan ku xidhnaa 8 bilood, waxba waa laygu waayey. Dhowr jeeroo dambaa lay dacweeyey, waxba waa laygu waayey. Aniga oo gurigaygii joogo aan waxba samayn, bisha lixaad 14keedii baa lay weeraray. Waxaa laygu weeraray gurigaygii, dumarkaygii iyo carruurtaydii iyo maatadii baa la laayey. Baabuur baa laygu qaaday tiknika, waxaa laygu geeyey sidii argagixisadii Cerigaabo. Cerigaabaa nin muddaa ku xidhnaa, wax wax ii sheegtaa la waayey. Waxaa laygu yidhi wasiirraha ku soo xidhay, waa lay magacaabay. Labadaa wasiiraan sheegayaa baa ku soo xidhay baa la yidhi. Markii la yidhi kiiskeedii keenana, Waxba waa igu waaye. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka Sanaag, maayarka, badhasaabka, taliya qaybeedka iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo waddo sharci ah imariyey, halkaana iiga hadlay ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa qurbajoogga oo ugu horreeyo Maxamed Cabdalle, Maxamed Cawad, Cabdulaahi Axmed Jaamac, Daahir Xuseen, Ismaaciil Cabdi Cali, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdi Cali, Hagar Jaamac, Cali Muuse, Aamina Cali Jaamac. Intaasna waanu iyo intii kale ay maqlaysaan ilaawayba iyagana waanu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay golaha deegaanka Garadaga, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay shacabka reer Garadag iyo ka gobolka Sanaagba inay ilaashadaan nabadgelyada, ilgaarana iskaga eegaan cid kasta oo waxyeelaynaysa nabadooda.
Deegaanka degmada Garadag, sababtoo ah waxay garan waayeen sharcigii lagu hogaaminayay dalka. Iyagoo hambalyayn maayo, soona dhoweyn maayo. Waxaan doonayaa dadweynaha taageerayaashayda ee shacabka ay soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waad aragteen cadaaladdii, inaynu ilaashano nabadgelyada baa loo baahan yahay. Inoo ilaaliya nabadgelyada, Ilaahay baa inoo hiilinaya markaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof ouna xaqdarrada ah ka xanaaqin, Ilaahay baa inooga gargaaraya. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho, Garadag.